Ciidamada amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta gacanta ku dhigay rag lagu eedeeyey inay ka ganacsadaan caruurta yaryar, kuwaas oo lagu qabtay gudaha magaaladaasi. Ragga la qabtay oo laba ah ayaa waxaa lagu xiray saldhigga booliiska degmada Afgooye, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan laamaha amniga Afgooye. Sidoo kale laamaha amniga ayaa sheegay in xilliga la qabanayay raggaasi ay ku sugnaayeen goob laga raaca gaadiidka dadweynaha ee BL-ka loo yaqaano, islamarkaana ay gaariga saarayeen gabar ay soo afduubteen, taas oo ka maqnayd reerkeeda, islamarkaana la raadinayay oo ay baadigoob xoog leh ku hayeen reerka gabadha. Saraakiisha amniga Afgooye ayaa sidoo kale tilmaamay in ragga la qabtay ay qirteen inay ka tirsan yihiin shabkadda ganacsiga caruurta yaryar oo iyagu ka ganacsada caruurta inay afduubtaan. Waxaa kaloo ay saraakiishu intaasi ku dareen in gabadha yar ee hadda laga soo badbaadiyey raggaas ay ku qaateen lacag gaaraysa ilaa iyo 500 oo doolarka Maraykanka. Wararka laga helayo shabkadan ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in raggan ay muddo fog ku jireen hawsha lagu soo qabtay ee la xiriirta caruurta laxada ee la afduubto. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay walaac dhinaca caruurta uu ka taagnaa meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, waxaana isa soo tarayay wararka sheegaya inay jiraan shabkado ku lug leh dhacdooyinkan iyo in la xada caruurta yaryar ee magaalada.